Gay way wallahi. Gay way wallahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hubkii ugu badnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhaba ku sii wado, kuna soo qabanayo ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Hore waxaa idinku sheegay intaa yar ee doorashada ka hadhay inaynu dagaal socon doono. Bal meesha saxda, ciidamada meeshaa la geeyey, tiradooda, halka ay marayaan, sida oo kale hogga ay Soomaaliya ku dhacday ayaa waxaan doonayaa inaan xoogay yaro falanqeeyo. Ugu horreyn, hubka aan idin tusay iyo ciidanka aan idin tusay, horta ciidanku waa ciidankii Gorgor iyo kuwa ay Harimacad odhan jireen ee waxa weeye waagi Laascaanood soo raacay, waa kuwii weeye. Waxa meeshaa maraya waa tignikadoodii iyo wax alle iyo wixii lagu caawiyey. Waa wixii ay odhan jireen waxa weeye Somaliland baanu kusoo weeraraynaa iyo waxbaanu ku qabanaynaa. Yaafa Somaliland waxba nagu qaadan mayso qabashadeed. Waa wixii weeye. Ilaahay maanta iyagiibuu isku jeediyey. Ilaahay maanta ayagiibuu isku jeediyey. Ilaahay Raxan Weyn buu ugu jeediyey. Haddaba waxa la yaab leh hubkaasi siduu ku soo noqonayo. Waxa la yaab leh nimankaasi siday aaraaree uga guulaysan doonaan iyo ninka la yidhaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada uu diyaarsaday baan idiin sheegayaa tiradooda. Sida oo kale ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo ayaan iyagana tiradooda idiin sheegaya. Horta hubka aad arkaysaan waxa uu ku socdaa meel la yidhaha Buurxakaba. Buurxakaba waa meel ay joogaan niman mucaarad ah oo waxa weeye Lafta Gareen ay isku reeryihiin oo Raxan Weyn ah oo dabcan doonaysa inay kursiga ka dhacsato. Horta halkaasuu ku wadaa oo kuwaasay doonayaan inay dee dabcan ay hogaamiyaan. Waxaan hore idinku sheegay in qaacidada dagaalku ay noqotay lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, wixii na diidana waa inaan jeel ka dhignaa, sida odaygii yaraaye kale aan idiin sheegay, odaygii yaraaye taliya shubka ee jeelka la dhigay. Waa in waxa weeye inaga inoo shaqaysa iyo inaynu la dagaalano iyo inaynu jeel ka dhigno inay noqotaan buu Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo aan idinku celiyo, waxa kalifay in Puntland lasoo weerari waayo ee kalifay in Baydhabo la weeraro oo waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed la baabi'iyo ayaan idiin sheegayaa. Xogta ha yara dambaysa ciidamadii tiradooda iyo waxaasi ah. Waxaa jirta halgankii ay dowladaha Masar, Turkiga, ee waxa weeye China, waxa weeye dalal kale oo Sacuudi uu ka mid yahay, dalal noocaasi halgankay wadeen ee aad iyo aadka u tirada badnaa. Weliba kuwaasoo keliya, kuwaas waa inta muuqata. 100 dal oo waxa weeye hoos ula shaqaynaya jira oo ay ka go'an tahay inaan Somaliland la ictiraafin, oo waxa weeye badda cas iyo waxa weeye marinka Baabilmandab waxa weeye uu sidaa ahaado, oo waxay aaminsan yihiin Somaliland oo la ictiraafaa waa khatar soo korodhay. Somaliland oo dal noqotaa waxa weeye xulufo Maraykan iyo waxa weeye dhankaasa oo ay halkan ku yeesheen xoog weeye. Siday u dagaalamayaan Ilaahay baa kuu keenaya. Haddaba wixii ay isku soo hagaajisteen xarkihii oo ahayd inay Somaliland soo weeraraan, inay Laasqoray ciidan Turkiya keenaan, inay xagga kale Jabuuti naga soo galaan, wixii oo dhan nin Lafta Gareen laydhaa iyo niman Raxan Weyn laydhaabaa baabah ka dhigay.
Saacad gudaheedunbay isku xanaaqeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen Etoobiya buu tegeyba, wuxuuba yidhi: "Wax alle iyo waxaa wado anigu ma ogoli, ciidanka Masar igama soo ag wareegi karaa," buu yidhi. "Ciidamo Etoobiyaan ii keen," buu yidhi. "Ciidankaa Soomaaliya sheegta anaa iska celinaya," buu yidhi. "Waxa weeye adiguna inaad meesha sii fadhiya igu taageer, Axmed Madoobena hay garab istaago." Axmed Madoobena horuba Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaariyey waxa weeye meel uu madaxweyne ka yahay oo waxa weeye kama ag wareegi karaba. Waa xaaraan meel uu Axmed Madoobe ka taliyo ciidan Xasan Sheekh iyo calan Xasan Sheekh iyo lacag Xasan Sheekh ma tagto. Qofka Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo god buu ku ridaa. Marka horta halkaasaa keentay. Imika Puntland muhiim ma aha, laakiin halkana waa muhiim, waayo hoostay kaga soo jirtaa. Puntland wuxuu u weerari waayey ma aha inuu ka baqanayo, balse uma arko muhiim oo uma arko inay qorshihiisa kala daadin karto, laakiin kani qorshihiibuu kala daadiyey. Waa sababta uu u weerarayo ee uu waxa weeye ma eelay baa maanta waxa weeye dhulkay dhigayuu leeyahay. Siday u caytamayaan Ilaahay yaa kuu keenaya. Ilaahayna loo siman ee waxa weeye aakhirana loo siman. Ilaahay bayna wada abuuray dhammaanteed. Qofka Raxanweynta Ilaahay baa abuuray, qofka Isaaqa Ilaahay baa abuuray, qofka Daaroodka Ilaahay baa abuuray, qofka Ciise ee Jabuuti Ilaahay baa abuuray, qofka Hawiye ah. Ma jira adduunka qabiil qabiil ka liita. Qof kasta Gabooye Ilaahay baa abuuray. Cid kasta waxa weye sharaf iyo karaamay leedahay. Way caayayaan, ma eelay baa qorshahaygii kala daadinaya, eelaygan haddaanu soo qabanaynaa xunka ah, waxaasay leeyihiin. Marka ciidamadaasi waa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu Lafta Gareen ku soo qabto oo uu soo laalaadiyo. Haddaba macquul ma tahay? Su-aasha mar dhowr jeerna waan kelmadda waan ka jawaabay, su-aasha waan ka jawaabay. Macquul ma aha inay soo qabtaan, macquul ma aha inay soo qabtaan. Hadda berri ilaa saa dambe waxa hadlaya qoladii mucaaradka. Qolada mucaaradku waxay odhanaysaa: "Xasan Shiikhow, jooji dhiigga." Insha Allah dhiig xabadduna way dhacaysaa. Waxa weeye sida oo kale Puntland, Jubbaland way hadlaysaa: "Xasan Sheekhow, jooji dhiigga." Jubbalandna way hadlaysaa: "Xasan Sheekh Maxamuudow, jooji dhiigga." Caalamkiina wuu hadlayaa: "Xasan Sheekhow, jooji dhiigga." Markay haddaba halkaa markay baashu marsi, yaa guulaystay? Already mucaaradkii iyo Lafta Gareen waxay way guulaysteen. Hal waxbaa hadhay, waa doorashadii u gal ile waxba ma hadhayaane. Wax la sameeya miyaad baalal buu yeelan doonaa? Waa 30 cishee, 30-ka cishana doorashaa loo diyaar garoobayaayo, meeshii teendhadii baa la tegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ama hub ha keeno ama bilaayo kale ha keene, way u dhamaatay. Lafta Gareen ciidan fara badan buu isagoo qurisu diyaarsaday inuu dagaalkaa ka hortago. Waxa weye wuu diyaarsan yahay. Itoobiyaankii horta waxay la wareegeen goobihii muhiimka ahaa, sidoo kale isagiina ciidamay u diyaariyeen. Waxa la socda intan hadda la socota laba jibaarka saddex jibaar ayaa waxa weeye isheeg u diyaarsan. Sidoo kale dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkii Raxanweynta. Raxanweyn way iska celinaysaa. Waxaa ka baqanaya hubkaas in waxa weeye sidii Axmed Madoobe uu geliyey meeshii la odhan jiray Kenya inay Raxanweynna u geliso ka baqanaya, oo waxa weeye iyagoo xadka inay ka tallaabaan. Waxaan taaganay inagu ninkii hadimo taliyow adigaa u halisa. Xasan Sheekhow, in badan baad hadimo iyo ka talinaysay nacaybka Somaliland, way ku haysataa. Reer Xamarku waxay dhahaan: "Waa ku haysataa, waad ka bixi weyday, maantay ku haysataa." Haddaba adiga iyo ninkaad eelayga ku sheegtay bal kala adkaada. Xaalkii u dambeeyey Soomaaliyana halkaasuu marayaa. Ee reer Somaliland saacad saacad baa insha Allah idinku soo tabinayaa. Muuqaalka la gareeyo, share gareeya, subscribe-tana saara.